Ciidanka maanta koorsada loo soo xiray waxay nasiib u yeesheen inay helaan taliyihii ugu horreeyey oo isagoon ciidan kale la kulmin, la kulma, hor yimaada. Waxaan aad u rajaynayaa inaad nasiibkaas ka faa'iidaysataan oo mar dambe aan koorso laydiin soo xarayn. Micnaheedu wuxuu yahay, waa og tihiin wixii laydiin soo xareeyey, inaad iska daysaan wixii laydiin soo xareeyey oo mas-uuliyad aad qaadataan oo sharafta ciidanka booliiska iyo taliyaha sharaftiisa aad kor u qaadaan. Taliye, aad baan ugu faraxsanahay inaan hortaada imaado ood ii ogolaato inaan hortaada imaado un ka hadlo ciidankan. Waa run sida uu sheegay hoggaanka Jenaraal Cabdirashiid, waa soo noqnoqonaynaa oo waa imaanaynaa oo waxbarashada booliiska waa loo baahan yahay in mar walba la soo celiyo ciidanka oo koorso loo xiro, laakiin waxaa la rabaa qoladii koorso loo soo xareeyo inay ka faa'iidaystaan ooy gaarsiiyaan ciidanka kale oo hadda ay u tegi doonaan, maadaama ayagu ay fresh yihiin, ay duruus soo qaateen. Taliya, waxaan u taagannahay inaan awaamirtaada fulino, awaamirta booliiska fulino, si sharafdana aan ku gudanno.